Inkastoo aanay meelaan ka soo bixi doonaan garanaynin, xisbina weli gelinayn yaa haddaan Zaynab ahay meelaan ka soo bixi doono, inta Zaylac taga ligama soo dooranayo. Anaaba haddiina sheegayo, hadduu Ilaahay joogo Xamar ani hala igu daayo, Xamaraan joogayaa, gobolkan bannaan oo feeraha weynlaan ka soo baxayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. War walaalo, waxba nooma dhinnee cod, inkastoo aanay meelaan ka soo bixi doonaan garanaynin, xisbina weli gelinayn yaa haddaan Zaynab ahay meelaan ka soo bixi doono. Aniga hadda Beledweynaan ku dhasho, waxaa u malaynayaa in Beledweyne la ileeyahay saantaan meelahaasee ka timideen inaan soo bixi waayo. Horta wax kasta Ilaaha qoro, wax qoro. Magaaladeeda doorashaa ka dhacdo, hadda inta Zaylac taga ligama soo dooranayo. Anaaba haddiina sheegayo, Beledweynani xoogaa waa la igarbaynayaa. Hadduu Ilaahay joogo Xamar ani hala igu daayo, Xamaraan joogayaa, gobolkan bannaan oo feeraha weynlaan ka soo baxayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddaba waxa waaye, aniga gabdhaha waa ducaynayaa, hooyada u weynaanahay meesha waxay igu da'waa jiraan, laakiin siyaasadda inaga weynahay. Ilaahay gabdhaha soo hadeeyo oo wixii israac Allah naga dhigo, kuwa israac Allah naga dhigo, ragga annagana Allah noo soo hadeeyo. Wiilashaan dhalinyar hadda waxaan arkayay misigaa la qorayay ra'iisul wasaare ku-xigeen, warka dumarka naga daayana boobsiiya qaar ahaa waa maqlayay, ani waa arkay. Haddaba waxa waaye, ani waxaan qabaa in doorasho cod iyo qof loo baxo, taasaan qabaa. Waxaan maqlaya maanta ma jirtaan maqlaye, laakiin maanta iyo berri waa isku mide, ha la codeeyo. Waa la yaryahay, shacabka ha arkaan, Soomaaliya ha arkaan annagoo buuxino oo gacanta taageyno oo faraxsan. Allahuma ballaqto. Aniga laakiin waa ogolahay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya ha noolaato, madaxweynaha Jamhuuriyadda ha noolaado, guddoonkeega Sacdii madax maanta ka tahay ha noolaato, maxay ahayd ra-iisul wasaare ku-xigeenkana ha noolaado. Maanta doorashada ka socota Somaliland 80% waxaa codeynaya dumaraa codeynayo. Haddii aan anaga codeyn weyno, wax soo baxaya ma jirto, madaxweyne ma soo baxo, guddi ma soo baxo, allahuma balaqtay noqonaya, meesha dhama waa baaba'aysaa. Haddaba awooddaasaan leenahay, ayaa la cabsanin. Waxaa jira barlamaankii hore waxaa la sameeyey labadaa guddi, guddiga doorashooyinka iyo guddiga xuduudadaa la sameeyey. Nasiib wanaag waxay u dhacday sidii la rabay. Wiilka yara dhallinyarada igu horreeyey, waxaan u sheegayaa, wiili dhallinyaraa tahay, kheyr Allaha ku siiyo. Waxa waaye juhdi badan oo ku baxay ma jirto sida hadda u shaqeeyay ra-iisul wasaaraha loo shaqeeyey. Marka waxa weeye, aniga waxaan qabaa, guddoomiye, waxaan qabaa haddaan nahay dumarkii, wax badan baa la yiri 30% waa runteed. Wasiiradda Aamino 2004-tii wixii la bilaabo haweenka ayadaa wasiirad ka ahayd. Anaa imid Xamar ayadoo dagaalkii maxaakiimta lagu jiraan, Xamar ka dhex sameeyey ururka aan ka sameynay 8-dii Maarso. Awooddaasaan lahayn ayadoo la cabsanay oo nin soo geli waaye Xamar, ayay dumarkii waxay ku dhex sameeyeen xafladdii haweenka 8-dii Maarso. Awooddaasaan leenahay, Ilaah baa awood iska leheen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.